Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 7da bisha Jamaadultaani sanadka 1447da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 28ka bisha 11aad ee sanadka 2025ka, waa bisha Novembere ee milaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeena waddankan Britain inta badan waxa aan ku falanqayn doonaa budgetkii maalintii shalay lagu dhawaaqay. Waa xilliga qaboobaha ee waddankan Britain. Arrintan oo runtii muhiim ah in aan wax badan aan ka ogaano ayaan rabnaa habeenkan caawa inaan si wanaagsan aan u falanqayno, siiba dadka lacagaha badan qaata, dadka mortgageka guryaha ku jira, dadka gawaarida electricada haysta, single motherta ku nool waddankan sidee u effect garaynaysa, ragga vanka wada, apprenticeshipka, ardayda jaamacadaha dhigta. Arrimahaasoo idil ayaan habeenkan caawa aan doonaynaa si taxadir ah in aan kaga hadalno, maadaama ay jaraa'idyada maanta ay aad iyo aad ay kaga hadleen. Intaasoo page, hal page oo keliya maaha, intaasoo jaraa'id ayaan soo eegay. Ayaan doonaya waxa markaasi danta noogu jirta inaan isha aan saaro. Aniga ahaan Saalim Dhoore, apprenticeshipka ayaan waxaan isleeyahay waa tan ugu wanaagsan oo dadka yaryar iyo dadka waaweyn ay ka faa'iidaysan doonaan. Adduunku isbedelaya, waa in wax la bartaa. Daawadayaal, sidoo kale waxaan doonaynaa habeenkan caawa in aan warbixinteena aan ku soo qaadano qaybta arrimaha bulshada. Black Friday waa maxay? Inta badan waxaad aragtaan suuqyada kala duwan ee waddankan Britain, dukaankaa tagtaba, onlineka ayaad waxaad arkaysaa Black Friday sale. Waa maxay Black Friday sale? Siday tahay ayaan habeenkan caawa idinla wadaagi doona, anigoo maanta isku dayay inaan soo wareego dukaamada loo yaqaano Westfield, dukaamada waaweyn ee ku yaala Westfield. Waxyaabo badan ayaan runtii kasoo faa'iidaystay, intaasoo dhala oo barfuuno kala duwan ah. Asxaabay, in aad runtii maalinta birta aad ka faa'iidaysataan, qofkii barfuun gadanaya, qofkii mashiin gadanaya, waxyaabo badan aan kasoo faa'iidaysta maanta, idinkana ka faa'iidaysta. Waa Black Friday. Daawadayaal, waxaan ku bilaabaya ugu horeyntii kheyrka iyo wanaag. Saacaddu waa 8:30 waqtiga magaalada London. Jimco wacan oo wanaagsan. Qof waliba ha ku dadaalo inuu saliga nebiga habeenkan caawa ha ka caajisan. Ilaah 100 ha ka dhigay, 100 mar inaad saliga nebiga aad ku dadaashay habeenkan caawa. TikTok halkaas iska dhig, Black Friday ka yara naso, in yar visionkaaga soo cesho, indhahaada cesho, kadibna waxaad ku wardisaa saliga nebiga. Waa habeennimo jimco soo gelayso. Habeennimadan qofkii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku wardiyaa, Nabi Maxamed si toos ayuu u gaaraya, Rabbi subxaana wa tacaala uu ku naxariisanaya. Opportunity waa chance, fursadaas idinkaga faa'iidaysanaya. Qof waliba inuu ku dadaalo inuu wardiyo habeenkan caawa. Jimcatu jimca waxaa la yiri danuubtii naga dhacdo Ilaahay subxaana wa tacaala oo naga cafinaya. Saacado kheyr badan baa ku jira, aan ka faa'iidaysano. Daawadayaa, Masjid Saliim ayaa haatan gabagaba ah. Masjid Saliim dad badan ayaa runtii igala qayb qaatay masjidkaas oo runtii gift laysii kii ugu wanaagsanaa lagu magac daray. Masjid Saliim waxaa laga dhisay magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Magaaladaas oo qof waliba uu garanayo, waa magaalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay magaalo nimco badan, magaalo waxaad doonta aad ka helayso. Beerihii, webigii, baddi kama foga oo Marko waxa ay kaa jirtaa in yar oo aan sidaas u fogeyn. Masjidkani Masjid Saliim, hadduu Eebaraal ka noqdo, bisha Rajab ee soo socota Ayaynu furi doonaa. Inta bishan Jamaadultaani ka dhimanna waa naashnaasheyn doonaa, insha Allah. Walaalkay Sheekh Maxamed Maxamuud Koombayaale ayaa maalin waliba waxa uu noo soo gudbiyaa warbixin ku saabsan heerka uu masjidka u marayo. In yar sabar waa in lagu darsadaa, waayo Soomaalidu waxay tidhahdaa geedkii orod lagu koraa orod ayaa loogu sadayo. Masjidka ma doonayno inuu naga dumo. Masjidu Saliim waa masjid yar, laakiinse shay waliba waxa ugu wanaagsan shayga yar oo la shooteeyo. Quality and quantity ayaa jiro, qualityga ayaan qaadanay. Masjid yar oo aad iyo aad u qurux badan oo injineer aad u wanaagsan oo runtii masjidkan uu dhisay. Waxaan rabaa inaad ila daawataan in yaroo ka mid ah. Ma raba inaan si, waayo qof waliba wuxuu sugaya welfarekii wararka kale aan raba in aan idiin soo bandhigno. Waad ujeedaan dhulkii in la salaaxo ayaa bilaabmay.
Waa qaybtii oo masaajidka hadduu buuxsamo lagu tukanaayo. Waa labadaa, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Hadda waxaan socdaa qaybtii weysada, qaybtii weysada aan gelayaa, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waa qaybtii weysadana waa qaybtii weysada waa kan, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Qaybtii weysadana waa macnaha weysada aanan dhihine, qaybtii markii la weysado lasoo weyse qaata lasoo baxay oo lagu soconayo oo qaybtan loo galay, qaybta kale loo galay, insha Allah. Masaajidka lagu galay, insha Allah. Baaraka Allah.
Daawadayaal, waxaan filayaa warbixintaasi masjidka
Saaro barkada biyaha gaara, insha Allah. Baaraka Allah fiikum.
Masjidka waa ujeedaan ceelka halkaas ku yaala.
Haddii lacala iyadoo diinada istaagto ama farsamo u baahato ama bedel u baahato si loogu aroorto baaladii la jiidayo, insha Allah, giraankii ceelkii xagga aad u samaynayso oo kale in loo sameeyo, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waa ka dhalinyaradii way shaqaynayaan maanta, mid walba wuu shaqaynaya. Waa kan, insha Allah. Injineerka waa kaas, insha Allah. Canaanta laguma dirin, insha Allah. Waa kaa maanta asiga gacanta ku hayo. Shaqaalihiina waa soo kordhinay, insha Allah. 13 qof, insha Allah. Baaraka Allah. 78.
Daawadayaal, masjidkan waa runtii sidaad haatan u jeedaan howsha waa la dardargeliyey. Waa Masjid Saliim, Masjid Saliim sidaad u jeedaan runtii, maasha Allah, howshiisa haatan waa gabagaba. Waxaan rabnaa in saddexda bisha soo socota ee Rajab la furo. Waa saddexda bilood oo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku ducaysan jiray, "Allahuma ballighna shahr Ramada." Marka Masjid Saliim bisha Rajab, insha Allah, waa la furaya. Masjidkan waxa uu noqonayaa masjidkii labaad ee sanadkan 2025-ka. Madarasa Arraxmana sidaad la socotaan waynu furnay. Khayrka iyo wanaagga runtii in aan wadaagno ayaa loo baahan yahay, daawadayaal. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa sida heerka uu marayo Masjid Saliim inaan mar waliba idiin soo gudbin doono, insha Allah. Motoriinkii biyaha lagu soo saarayay ayaa ilaa iyo berito la raadin doonaa oo lagu rakabaya ceelka oo biyaha markaasi dadku ay ku weysan qaadan doonaan. Sidoo kale masaajidka dadka deriska la ahna ay ceelkaasi ay ka faa'iidaysan doonaan, maadaama xilliyada adag ee magaalada Janaale ay biyo la'aani ay ka jirto. Hooyo Soomaaliyeed oo Hooyo Maryam la yiraahdo ayaa waalidkeeda u waqafatay ceelkaasi. Insha Allahna ceelal badan oo ilaa iyo toddoba ah ayaan waxaan ka dhisnay magaaladaas, aan ka qodnay magaalada Janaale iyo agagaarkeeda. Ceelashaasoo idilna dadkii qotay Ilaah subxaanahu watacaala ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waxaana runtii aan filayaa in khayrkan iyo wanaagga uusan joogsan doonin, aan sii wadi doonin hadduu Eebe subxaanahu watacaala oraal ka noqdo inta aan noolnahay. Waayo Ilaahay subxaanahu watacaala adduunkan waxa uu noo keenay inaan isaga aan caabudno.
Maadaama aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan caabudaadda isaga aan u goyno, wax alaalo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo raalli uu ka yahay oo ummadana farxad gelinaya, qofka walaalna uu kurbada uu ka kacayo ayaan samaynaynaa. Marka qofka walaalka agoonka haysta, hooyada agoonta haysata, aabbaha dhibaatada haysata oo wheelchair u baahan ama dhibaataysan, ceelasha aynu qodeeno, masaajidaha, kitaabadii oo runtii maanta aan qaybinay, qayb kale oo ugu yaraan 100 kitaab ah ayaan qaybinay magaalada Muqdisho. Clipkan ila daawada, caruurta la siinayay kitaabada ila daawada. Kitaabo ilaa iyo 1100 xabo ayaa sitimaankan iyo sitimaankii hore aan qaybinay, 1100 xabo. Qorshaheena marka koowaad waxa uu ahaa in 200 oo kitaab oo keliya aan waqafno, laakiinse nasiib wanaag dad badan oo ahlu khayr ah ayaa runtii nagala qayb qaatay. 1100 xabo oo kitaab ayaan, daawadayaal, aan qaybinay oo tiimka Arraxma ee magaalada Muqdisho oo Nuurudiin Salaad Dhowr uu ka mid yahay ayaa waxa ay isku dayeen in ay gaarsiiyaan goobo badan oo caruurta Qur'aanka baranaysa, caruurtaasoo siday doontaba iskugu jiraan. Qur'aanka marka la waqafayo, wiil kasta iyo gabar kasta oo madrasadaasi jooga, ha yaraada ama ha weynaada, waa la siinaya. Waayo caruurtaasi, wiilka ama gabadha markaad gift aad siiso, gift la isa siiyo Qur'aanka ugu qurux badan. Marka waan ku guulaysanay inaan 1100 xabo oo kitaab aan qaybino. Sidoo kale kitaabo gaaraya 350 xabo oo kitaabo ah ayaan waxaan aan geyn doonaa Masjid Saliim, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxaa noogu jira kitaabo kale oo waaweyn oo dadka waaweyn aan ugu talagalnay oo aan glassesna aan haysanin, Qur'aanka akhrin kara, kitaabadaasoo ayagana aad u waaweyn. Halka kitaabna aan ka bixinay ilaa iyo $7 ayaan ka bixinay. Waa kitaabo waaweyn oo aan masaajidka iyagana aan ugu talagalnay. Sidoo kale waxaan masaajidkaan u iibinay kitaabada jusaska ah markay doonayaan inay Qur'aanka ay akhristaan ama qof xanuunsanaya u tagaan oo Qur'aan ay ku akhriyaan, in mid toddobada jus ah ay markaasi masaajidka uu yeesho. Sidoo kale magaalada Marka ayaa maanta waxaa loo diray sbiikaro, makarafoono iyo 100 kitaab ah. Waa masjid si kedis ana looga soo codsaday, masjidkaasoo ay codsadeen in aysan bahaysanin waxa loo yaqaano speaker iyo mikrofoono iyo system, iyo kitaabadoodana ay aada u duqoobeen. Dadkii ahlu khayrka ah ee runtii igala qayb qaatay masjidkaas, isagana Ilaah subxaanahu wa tacaala ajir ha ka siiya. Runtii dad badan oo ahlu khayr ah oo aan magacyadooda halkan aan kusoo koobi karin ayaa mar waliba nagala qayb qaata kitaabada waqafkooda iyo khayrka iyo wanaagga. Waa habeennimo Jimcaha. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dembiyadeena u cafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta mowtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriyadooda ha u waasac yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriyadooda ha u nuuriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa ummadda muslimiinta ahlu qabuurta inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto. Anagana waan daba taaganna oo qof waliba maalintiisa ayuu dhimanaya. Anagana gadaashooda inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan na fidnaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka barya owlaadeen inuu owlaad saalax nooga yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan nooga barya dhulkeena dhul nabadeed allow ka yeel. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ragga Soomaaliyeed qalbiyadooda burcad isku mariyo, yaa Rab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga badbaadiyo social networka iyo sharta uu wato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryanaa inuu haweenkeena uu ka dhigo kuwa xijaaban. Ilaahu ka yeel, yaa Rab. Waayo ummadda haweenka ayay ka dhisan yihiin. Haweenkeena hadday ay noqdaan haween ahlu kheyr ah, ubadkay noo dhalayaan ayaa ahlu kheyr noo noqonaya. Waa geed la harsado hooyada. Ilaah subxaana wa tacaala hooyooyinkana xaafid, aabooyinkana yaxfidkumullah ayagoo idan. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka wararka waddankan Britain. Maalintii shalay, sidaad la socotaan, budgetkii 2025-ka oo haatan gebagaba ah ayaa lagu dhawaaqaa. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, maxaa loogu dhawaaqaa miisaaniyadda xilliga qaboobaha xilliyadan oo kale?
Inta aanan qaybtaas aan guda gelin, maalinta Jimco ah waxaa loogu talagalay maalinta Jimcada waddankani Britain, 27-da bisha November, Black Friday wax loo yaqaano. Black Friday waa maxay? Subxaan Allah, Friday anaga Muslimka waxay noo tahay maalinta ugu qaalisan ee na soo marta, laakiinse Ilaah subxaana wa tacaala qalbiyada ayuu daalacdaa. Anaga cudurkaasi ma qabno iyaga ee Black Friday ugu dhigay, laakiin sida doonta waa maalin suuqyada waddankani ay ku xisaabtamaan. Waa maalin billion of pound suuqyada waddankan Britain lagu kala iibsado alaabta. Waa maalin 50% wax waliba ay mararka qaarkood ay gaaraan. Maanta ayaa waxaa ii suurta gashay in aan booqdo suuq weyn oo ku yaala Stratford oo Westfield loogu yaqaano, oo 300 oo dukaan ay gudihiisa ay ku yaalaan. Waxaa la furay sanadka markuu ahaa 2012-kii, xilligii cayaaraha Olombikada la qabanayay. Goobtaas waxaa ku yaala garoonka weyn ee Olympic loogu magacaabo oo ay ku ciyaaraan kooxda West Ham United oo ka mid ah kooxaha Premiershipka ee waddankani. Goobtaasi waa goob aad u ballaaran oo dukaamo badan ay ku yaalaan. Waxaa la iibinayay wax waliba qiimo aad iyo aad u jaban. Maalinta Britana waa ay ka daranta habeenkan caawa 12-ka habeenay marka la gaaro. Suuqa online-ka iyo dukaamada maalinta berito aad bay u buuxaan. Dukaamada qaarkood waxay kusoo qoreen 50%. Shaatigaana xilligii hore oo suuqa la joogay waxaa la gadaya 40 pound, laakiinse maanta waxaan kusoo helay 21 pound. Ilaa iyo 19 pound ayaan save gareeyay. Halkii shaati halkaan kusoo gadan jiray 40-ka pound, laba shaati ayaan kusoo helay. Aniga dad badana waxay islahayn, "War Saalim Dhoor shaati raqiisu soo gataa." Warniyow, khatar baan ahay. Ilaa 40 pound ayaan quuraa mararka qaarkood, waayo shaatiga 40-ka pound gaara qualitygiis ayaa fiican oo muddo dheer ayaa laga yaabaa inaan newska ku aqriyo. Walow mararka qaarkood la yiraahdo, "War Saalim Dhoor hal shaati halka sitimaanku." Aniga uniform uu ii yahay. Waan jeclaan lahaa in la yidhaho, "War Saalim Dhoor hal shaati oo buluug ah uun," sida ardayda iskuullada oo kale newska ku sheeg. Laakiinse mararka qaarkood asxaab badana leeyahay, waa laisoo karbaasha. Waxaa la yidhahdaa, "War Saalim Dhoore, wiigan shaatigii gaduudna ayaa laba news ku sheegtay, ma shaati la'aana ku haysa?" Sheekada sidaas ma ah. Shaatiyaasha israaf ma samayn karo, laakiinse at least toddoba shaati oo kale haddaan maalin kasta aan hal isticmaalo iska wanaagsantahay. Midna la socda, every 3 month shaatiyaasha waxaan u diraa charity Soomaaliya u diraa in ay ka faa'iidaystaan dhalinyarada kale. Marka waxaan raadiyaa wax sale, suuqaasaan iskaga jiraayo. Waxaan is iraahdaa onlineka shaati raqiis malkeen. Marka qofkii shaati raqiis meelaha kusoo arkayo, saa aniga aan geesigu ah idinkugu sheego suuqyada raqiiska, hal qof oo isoo wacay weli ma arkan, "Warsaalimo, dukaankii hebel la dhahay shaatiyada wuu soo raqiisiyaniyo shaati doona." Laakiin aniga sirtaa idin sheegay. Maanta waxaan soo helay mashiinka raashinka lagu shiido oo aad qaali u ah, laakiinse qiimo jaban aan kusoo helay. Barfuuno badan, asxaabay, oo meeshan yaala ayaa la wada bedelay maanta, iyagoo wada cusub ayaan runtii aan soo helay oo qiimaha aad iyo aad u jaban yahay. Barfuunadii 70-ka baan la gadaayo, 35 baana la gadaa, saaxiib. Waxaan ka hadlayaa kuwa quality-ga lahaan ka hadlaya, kuwa kale oo hore jabijabiga iskaga ah. Kan oo kale waa barfuunada ay Faransiiska ay soo saaraan. As market ahaan waxaa la iibiyaa 120 pound. Hadda ka horaan iibsaday, laakiinse maanta 33 pound oo keliyu jooga. Wax walibo la iibsanaya qiimaha way soo jabeen. Tie-ga suuqa maanta waxa uu ka joogaa 10 pound, laakiin usually 22 pound ayaa la iibiyaa. Waa idin sir sheegaya, dadka tie-ga jecel maalinta berita ka faa'iidaysta oonad habeenkan caawa 12-ka. Aniga naftiga onlinekan galaya, ka faa'iidayso. Waxyaabo badan ayaa qiimaha la soo jebiya. Barfuunadoo kaliimaha qofka waxa uu jecel yahu sheegaya. Waxaan jeclaa waa barfuun, waxa weeye waa tie, waa shaati, inta hadda idin sheeg. Qalabka guryaha ama mashiinada wax lagu shiitana aad iyo aad raqiisa looga soo dhigay. Sidoo kale waxyaabaha aan maanta soo arka waxa weye jaakadaha xilliga qaboobaha la galay. Dukaanka Next loo yaqaano, dukaanka Matalaan Premier, dukaanka loo dad baa ka iibsada. Aniga inta badan Premier kama shopping garaysto, laakiin waa dukaan aad aad u wanaagsan. Ma dhahayo dukaan xun, waa dukaan aad u wanaagsan, laakiin waxaan aad aad aan u dhibsadaa waa dukaan safka la galay oo aad aad u badan yahay, dadka aad ugu tiro badan. Marka sidoo kale inta badan dukaankaas waxaa gala dadka dhudhuuban ayaa, dadka dhudhuuban sizekooda laga hela. Maadaama aanay nin maasha Allah iska ahayn, walow aan culays badan iska dhibin, haddana aada umahadsan taabtay.
Waxaan dukaankaas aan idin sheego waxyaabo badan oo muhiim buu gadaa. Waa dukaan aad iyo aad loogu sidoo kale Amazon discount aad u wanaagsan habeenkan caawa sameynaya Black Friday. Marka fadlan, haddii aad adiga ogta waad ogta, haddaadan ogan asxaabtaada u sheeg. Qofkii mobile raadsanayay, qofkii printer raadsanayay, qofkii inkiga printerka raadsanayay, qofkii microphone iibsanayay, qofkii telefon gadanayay, waxyaabahaasoo idil habeenkan caawa suuqa aad baa loo jibnaa. Caruurta lagu diro Amazon galadha habeenkan caawa. Deliveryka laga yaaba inuu late idinka soo noqdo, laakiinse this is opportunity la doonayo inaad ka faa'iidaysataan habeenkan caawa. This is very good opportunity way. Jaakadaha ayaan kusoo laabanaya. Jaakadaha winterka, siiba kuwa haweenka, ilaa iyo 82 baan ayaa la geday, laakiinse jaakadii sitimaankii hore 82da baan la gedaya, 40aa la gedaya ilaa iyo 35 baan. Sababta keentay in Black Fridayda ay sameeyeen dukaamada waxaa weeye xilligii kuleelaha dharkii yaalay iyo kaydkii yaalay ayaa la doonaya in la nadiifiyo, waayo dukaan weliba budget ayuu leeyahay. Budgetkaasi uu sanadka ugu talagalay dharka inta badan waxaa laga keenaa Cambodia, waxaa laga keenaa maxaa lalahay Chinaha, waxaa laga keenaa Thailand, Bangladesh. Waa aad baa looga faa'iidaystaa. Marka sidaasi darteeda ka faa'iidaysta dukaamada oo idil, sida hadda qofka walaalka uu soo qoray Argoska, Amazon, eBay, dukaamo badan baa jiro. Dad baa Temu wax ka gata oo Temu walow deliverykoodu aad aad u dheeryahay. Sidoo kale TikToka shopping wanaagsan ayaa ka jira. Ka faa'iidaysta, this is opportunity. Xilligan caruurtaada haddaad dharaad u gadi lahayd usii iibi. Haddaad tahay nin romantic ahna, dee xaajiyadda habeenkan caawa waxaa loo baahan inaad barfuun wanaagsan aad usii iibiso, hal ama laba dhalo. Barfuunada qaaliga ah ilaa iyo 33 baana yimaadeen, 70, 80, 90 baana gaday. Ragga romanticadaan la hadlaya, dadka gacanta xiran lama hadlaya. Waa xilliga xaajiyadda laga farxinaya, waa xilligii caruurtaada aad giftiga wanaagsan aad gadaysa, waa xilligii jaakada wanaagsan aad gadanaysa haddaad dadka suudka gaxirta aad tahay. Problemku waxaa dukaamada muslimka raqiis ma laga soo dhigo. Tusbixii aan hadda ka hor soo gatay weli kii inbaa haysta, waa aragtay ima sanad ugu arkaysa, tusbaxaasi weli raqiis lagama dhigin. Laakiin alxamdulilah asxaab badan aan leeyahay, kii Sacuudiga aadaba ma samsamkeyga, maxaa la tusbixeyga, maxaa la timirtaan laga yaqaana, cajwada ma gato. Sidoo kale macabiis ma gato. Asxaabta ahlu khayrka iska badan, kii cimro aadaba wax buu ii keena. Ilaha xafid, ilaha iyo xafid asxaabteeda. Dad badanna insha Allah Decemberta bay baxayaan. Dad badan oo aan u jeedo ii gabanayn, waxaan jeclahay hadduu Eber ka noqdo, markaad cimro tagtaan wax kale idinka bara tusbax iyo waxaa la idinka rabaa cajwo oo keliya. Giftiga ugu wanaagsan oo la dhiibto waa saaxiib. Asxaabay, haddaan dhaho arrimaha bulshada noocaasaan ka hadlaya, waxaan malaynayaa inay dad badan ay runtii ay dhahay war Saalim Dhowr qaybtii jibijibiga ayuu dib u dhigay. Budgetkii ayaan rabaa inaan aan galo. Asxaab badan oo runtii ila soo akhriyeen waa ay jiraan. Maanta ilaa ay dhowr jaraa'idiyada ugu waaweyn ee waddankan Britain ayaa ishi mariyay. Times ayaa ka mid ah. Qofka markuu jaraa'idka uu iibsanayo, daawada, jaraa'idyadu waa ay kala yihiin. Jaraa'idyada ay Times uu ka mid yahay £3.20 ayaa laga siiyey. Jaraa'idyadan waa jaraa'idyada xogtooda la hubo. Times ma ahan jaraa'idyada dhanka dowladda u janjeera maaha, waa jaraa'idyada lagu xisaabtamo haddaa Times aa maqashid. Laakiin jaraa'idyo kale oo waxaa jira oo waddankani ka soo baxa oo runtii laga yaabo inay dhan ay u janjeeraan ama xagjir ay yihiin, oo aan aad aad aan aniga naftigay waa akhrista, waayo haddaadan negativeka iyo positiveka aadan baranin ma wax ma baranaysa. Haddaysan dowladda mucaarad aysan lahayn wax qurux badan ma. Marka arrimahan oo idil aadan aan runtii maanta usoo akhriyay, waqti dheer ayaan geliyey. Maanta waxaan malaynaya ilaa 3-4 hours waxaan akrinaya budgetkii sanadka 2025-ka oo aan doonaya habeenkan caawa inaan isha idin mariyo oo aan bulshada Soomaaliyeed aan uga faa'iideeyo waxyaabaha qaarkood ay u baahnaayeen inay waxay ka ogaadaan. Arrimaha ay aad aad kaga hadasho waxaa ugu horeeya canshuurta reeraha kow, savingka waa labo, batroolka waa saddex, canshuurta gawaarida waa afar, guryaha canshuurta laga qaado waa shan, energy billka waa lix, taksiyada la raaca canshuurta laga qaadayo Waa toddobo. Student loan waa sideed. Dadka holidayga waddanku imaanaya canshuurta la weydiinayo waa sagaal. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo caruurta familada labada caruur inta ka badan oo la ogolaaday, reerka meeqaa soo geli doona? Dadka ilmaha dhalay, aniga waaba doqoonaya, dadka ilmaha u joogaan ha ka faa'iidaystaan. Qofka saqiga waxaa lagu gartaa wuxuu u duceeyaa reeraha caruurta le. Dadka qaarkood waxay ku leeyihin, "War ana caruurta ay korta." Sheekada saa ma ah. Qofka walaalka haddiiba hal baan lagu soo kordhiyo in loo duceeya. Maasha Allah, I'm so proud in caruurtaasi la kabo, waayo xaalad adag baa lagu jira. Qaybta qamaarkana ma khusayso, iyadana waa laga hadlay. Economiga, dhaqaalaha waddanka sida uu kacayo, yaa uga sheekayn kara? Waa qofka dhaqaalaha yaqaana. Pensionka aad bay u muhiim u tahay, waayo dadkii xilliga fog soo gala pension ay wada dhawaadeen. Welfareka ceerta qof waliba dhigta buu u taagaya, waa qodobada ugu dambeeya. Milkshake ee caruurta inta badan ay jecel yihiin waa la canshuuray. National wages increase, lacagtii oo la kordhiyay nationalka, mishaarka waddankan, iyo tikitka lagu raaca tareenada. Ma ah wax yar, aad bay qodobada u badan yihiin. Teeda kale waxaa idinkugu soo bandhigay wax kale maaha, inay asxaabteeda ila ogaadaan in budgetka akhristiisa inuusan fududeen. Waqti dheeraan geliya, hal ii dulqaata. Waxaan isbarbardhigaya marka labada jaraa'id ee aan soo gatay maanta oo aan runtii wada eegaya habhadalkooda inuu correct yahay. Midkan waa ujeedeen dowladda inta lacag ay dhiibayso iyo inta lacag ay ka baxayso. Means qofka bini aadamka waxaa la doonayaa markuu xisaabtamayo maxaa ku soo galay, maxaa kaa baxay. Anaga haddaan Soomaali nahay, inta badan haddii qofka Soomaaliga aad weydisid, aad tiraahdo, "Bishi meeqaa ku soo gashay?" ma ogo. Imisaa kaa baxda? Ma ogid. Inta badan qofka marka uu bangiga uu lacag weydiisanay, ama loan ha ahaato, deen ha ahaato, ama aad runtii aad dadka credit cardka qaadanaya, waxaa lagu weydiinayaa reerkaaga imisaa idin kusoo gashay. Adigaa lagu weydiinaya, "War Saalim Dhowr, imisaa kusoo gashay?" Haddii qofku uusan sidaas u kala garanaynin inta kusoo gasha guriga, incomeka guriga iyo outgoing, lacagta guriga ka baxda, waa ina ogaata. Marka inta badan qofka waxa keena in loo diido deynta loo diido, waxaa keenta ama gaariyaad rabtaa inaad qaadato, waxa lagugu diida waa maxay? Waxaa lagu leeyahay, "Imisaa kusoo gashay? Raashinka imisaad isticmaashaa? Batroolka imisaad isticmaashaa? Caruurta maxay cunaan? Caruurta pocket money maxaa la siiyaa?" Dadka Soomaalida uma qorno, anaa ka mid ah. Laakiinse xilligan hadda aqliyeystay waan waa ogahay gurigeyga inta soo gashay, inta ka baxda. Xilligii hore waxaa nin iska socda oo wixii soo galana isticmaalayay, waxa ka baxa aanan garanayna. Laakiinse dhowr dharbaaxsho markay ugu dhaceen ayaa ogaaday. Marka dadku waa inay ogaadaan inta ku soo gasha bisha, waa inaad ogaataa inta kaa baxdana waa inaad ogaataa, saaxiib. Kadib ayaad waxaad samayn kartaa waxa loo yaqaano saving, inaad wax save garaysato. Laakiin haddaadba ogeen inta ku soo gasha, inta ku baxdana ay kaa badan tahay, waxaa tahay qof mar waliba debt ku nool, qof debt ku nool ayaa tahay. Okay, waxaad care aad ka shaqaysaa, 1000 ayaa kusoo gashay. Universal Credit 1000 kalaa kaa soo gashay. Gabadhaadaa shaqayso, 300 ay ku siisay. Wiilkaagaa meelo pocket money ka soo galay inbuu ku siiyey. Buugaad ku qoraysaa, waxaad leedahay, waxaa isoo gashay bishii £3,000. Imisaad gaaska isticmaashaa? Imisaad korontada isticmaashaa? Imisaad raashinka isticmaashaa? Dharka imisaad gadataan? Intee reerkaad u dirtaa Soomaaliya? Caruurta yaroo gurig joogta imise mar ayaad baxdaa? Bishan soo socota maxaa kuu qorsho ah? Sanadka soo socda caruurtaada holiday noocee geegi kartaa? Imisaad save garayn kartaa oo ISA aad ku shuban kartaa? Intaasoo dhan waxaa weeye arrimaha maaliyadda aan habeenkan caawa idin falanqayn doono, saaxiib. Waxaa la yidhi aqliga kaa maqan walaalka ayuu ku jira. Marka aan noqono wixiina soo galayo. Soomaali haddaanahay, waxaa lagu leeyahay suuqa ay hooyada gelaysa ama aabbaha trolley ayuu wataa, uma qorno wuxuu gadanaya, uma qorno. Ummadaha kale fiira: caano hal xabo, buskud hal xabo, maxaa la dhahay, cabbage hal xabo, moos 1 kilo, wixii u qoran. Laakiinse anaga Soomaalida inta badan fiira, dadka Soomaalida markaad aad ku kulantaan Supermarketyada meesha la maray halaa lagu ridaa, kii kalaa lagu ridaa, kii kalaa lagu ridaa, kii kalaa lagu ridaa, trolleyga waa lasoo buuxinaa. Possible waxaa dhici karta raashinka ee qofkaas uu soo gaday in aanan guriga looga baahnayn. Kadibna waqtigiyaa dhacaya, qashinkaa lagu daraya, ukunaa laska soo gadaya, fishaa lasoo gadaya, wax kastaa lasoo gadaya, lama kala garanayo. Waxaan u gudbayaa arrimaha dhanka maaliyadda. I'm so quick, waa dedejinaya, waayo program aan jeclaha soo galaya dhawaan oo aad aad runtii loo daawado. Idima sheegaya, laakiin adho Salima Ibraan ka cararay. Waxaa la freeze gareeyey income taxka wax loo yaqaano income tax. Xalay waa soo qaatay income tax. Soomaalida inta badan ma yaqaanaan income tax waxa loo yaqaano. Hadduu qof iiga soo jawaabo, I will be appreciated. Arrintan income taxka waxa weeye ilaa iyo 920,000 oo qofood ayaa xalay reply ka soo sameeyey markii dowladda ku dhawaaqday. Dowladda freeze gareyntan ay freeze garaysay oo means freeze garaysan waxaa la lahaa wax kuma darayso, means income taxka canshuurtooda mala badinayo, siday ahayd ayaa lagu hakinayaa. Dowladda waxay sheegtay in ay markaasi ay baajin doonto, ay dadka u baajin doonto 8.3 billion poundka lacagta waddankan Britain. Waa afaaraha waaweyn, waxaan ka fahmaynaa iska yar. Saving hit wax loo yaqaano waa tii haddaan ka hadlayna. Haddee wax inta kusoo gasho, inta kaa baxda aadan garanaynin, arrintaani ISA-ga ma ogaan kartid. Dhowr habeen ka hor ayaa qodobkan soo qaatay. Dadka qaarkood way kusoo weydiinayaan, ama waxaa laga yaabaa asxaabta taleefankayga haysata inay isoo weydiiyaan, laakiin waxaan u sheegayaa bank haddaad leedahay oo website-kooda aad gasho oo ISA aad ku qorato, waad arkaysaa maxaad xaq u leedahay inaad save garaysato, maxay dowladda canshuur ay kaa qaadaysaa. Dowladda waxay tiri marka dadka da'dooda 20 iyo 65-ta ay ka yartahay, ilaa iyo 12 ilaa iyo 20,000 wax canshuur lagaama rabo. 12,000 ilaa iyo £20,000. Xalay newskan waan kusoo qoray. Marka taas waxay idiin fududaynaysaa in aad wax save garaysataan. Walwalka idinku jiro oo bangiga lacag lama dhigan karo, guryaha aan ku hayno ama lacagta intaan ka saarno Africa aan u dirno, taasi waa laga macya. Waa inaad saving lahaataa. Haddii aad interest markaa iska baqayso inay kusoo korto, intaas interest kusoo koraysa waad iska qaadi kartaa interest zaadada. Laakiin waxaa jiro bangiyada wax loo yaqaano invest. Hadda ka horna waa idiin sheegay. Bangiga markaad tagto aad tiraahdo, "War aniga waxaan u baahanahay 50 pound oo invest lagugu daro," waa ay kuu sameynayaan. Intaasoo option ayaa kuu furan, Soomaaliya idiin furan. Inta aad lacag intaad meel u dirto ama intaasoo shay oo lagu khasaaray oo hooyooyin badan, dad badan oo Soomaali oo khasaare ayaa jiro, ama guryo waa la dhisa inta la yiri, inta sawirna laga gaday ayaan ku wada khasaaray. Marka ISA-ga wuxuu ku fiican yahay, daawade, investiga bangigaaga kuu haya weydiso, waayo bangiga insurance ayuu ku jiraa, cabsi kuguma jirto. Xilligii cabsi timaada ama share la gadayo, waxaa laga yaabaa lacag badan oo aadan filanaynin inay kusoo gasho. Marka investiga qaybtay ka galaysaa? Qaybta guryaha la gadayo, lacagta la iibinayo, xiliyada weekendiga oo kale la iibiyo, lasii iibiyo. Haddana waxyaabo badan ayaa socdaa, dadkeena wax ma fahmaan. Intaan anaga fadhi dirirka aan ku dadaalayna, ISA ayaa jira, invest ayaa jira. Dhowr wiil oo Soomaaliyeed ayaan arkay oo systemkaas ku jira, ISA investiga, guryo la iibinayo, dhul la iibinayo, house associationada investiga lagu darsanayo, kambaniyada waaweyn lacagta la gadayo, lasii gadayo, dahabka la gadayo, lasoo gadayo. War dadkeena waa indhilaaya. Waxaan ku mashquulna oo keliya dirac, gorgoro, buskud, xalwo, adduunya. No, adduunka hor u socda. Ganacsadaheeni 10 sano ka hor dukaankee u furnaa, weli dukaankee u furan. Eeshiyaankan waxaa laga yaabaa intaasoo branch inay furtaan. Ka faa'iidaysta systemkan, aad buu u fiican yahay. Waxaa la leeyahay sanadkii aanu soo dhaafnay dadkii investiga sameeyey 4.7 billion ayay faa'iide ay heleen. Can you believe that? 4.7 bilyan ayaa la qaybiyey dadkii investigaas sameeyey last year. Dowladda waxay tiri markaa qofka ilaa iyo 12 ilaa iyo 20,000 oo pound ayuu qofka saving. Bangigaaga tag saaxiib, la sheekayso. Xitaa haddaad shaqayso, mishaarkaaga markuu soo galo waxaa dhahdaa, "100 pound yaanba arkin aniga, halayga gooyo Investig ha lagugu sameeyo, ha lagu sameynaya. Wax adag ma jiro haddaadan aday adkaysanayn. Dhanka fuelkan u gudbaya ama batroolka. Batroolka haatan waxaa la iibiyaa 52.59p a literka. Si temporary ah 5p ayaa looga jaray ilaa iyo 2026-ka bisha Sebtembar. Kulligeena baabuur ayaan wadanaa, waxaan ku shubanaa batrool iyo basiin labadaba. 52.9 wax sanadkan waa la freeze gareeyay, wax la qaalinaya malaha. 5p aana loo soo dhimaya ilaa iyo bisha Sebtembar 2026-ka. Isha ayaan warqadda ku haya. Waxaa jira guryaha canshuurta laga qaado 2% oo keliya, 2%, ilaa iyo 2027-da bisha Abriil. Dadka guryaha leh oo guryahooda 2da milyan gaarayo, canshuurta laga rabo ilaa iyo 2028-da waxaa weeye 2,500 oo pound oo keliya. Aadaa loo soo raqiisiyey. Waxaa jira dad guryaha councilada iibsaday, dad house associationada iibsaday. Dadkaasi ha akhriyaan qaybahaas, aad bay muhiim u tahay, aad baad kaga faa'iidaysanaysaa. Energy cut waxa la dhahaa la sameeyey, ilaa iyo 154 pound sanadkii ayaan save garayn doonaa from now ilaa iyo bisha Abriil lagu dhaa, waayo xilli qaboobaa la gaaday. Dowladdu waxay tiri 154 pound ayaa loogu talagalay dadka in loo baajiyo. Dowladda siyaabo kala duwaneed dadka u siin doontaa. Wax la apply garaynaya, wax la raadsanaya ma ahan. Dowladda waad la socotaa, xilligii hore ee winterka dadkii waxaa loogu soo shubayay smartiga dadka qaba, dadka kalena warqadaa loo soo dirayay. Intaas yar insha Allah dhowaan waad heli doontaan. Midaad inaad wacdo u baahmaan shirkad waliba oo waddankana Britain waa amarkaasaa la faraya, iyaga ayaa markaasi discount ku sameynay. Qodobka kale oo runtii maalintii shalay aad ay kaga hadasho waxaa weeye canshuur 20% VAT laga qaadi doono dadka Uberka iyo taxiga nooca loo yaqaano Bolt raacay. Uberna wuu jiraa, Boltna wuu jiraa, dadka aad u yaqaanaan dadka tagaasiyada qaata. Markasta aad haatan aad taxi aad raacdo, 5 pound, 10 pound haddaad dhiibto, 10 pound, 20p ayaa ku raacaysa. Canshuurtaasi dowladda waxay sheegtay in ay ka faa'iidi doonaan ilaa iyo 700 oo milyan oo pound. Qof kasta Uber qaadanaya haddii uu 20p ama 30p laga gooyo, lacag badan waa, lacag yar ma. Aniga Soomaalida markaan 20p maqalno waxaan dhahnaa meelahaba iska taataala, guryaheena iska taala, laakiinse 20p ga wax weyn bay tartaa. Waxaa la yidhi qof kasta in canshuur laga qaado. Student loan, caruurta deenta la siiyo. Deen laba nooc caruurta ay qaataan. Caruurta jaamacadaha waxaa jiro, jaamacadda waxay qaadataa 9,250 ilaa iyo 228 baana lagu kordhiyey. Laakiin caruurta waxaa la siiyaa deen semester, waxaa loo yaqaanaa 12-ka week each semester. Dadka jaamacadaha dhigtaa garanaya. Semester starting September to the end of December. Wiilkaaga 12 sitimaan ayuu soo dhigtay, waxaa la siinaya ilaa iyo 2,000 ilaa iyo 2,500 oo deen ah. Dowladdu waxay tiri waa la freeze garay, means lama canshuurayo caruurta deentooda, no interestna looma saaray caruurtaasi ilaa iyo 2027-da hadduu ay baraa looga noqdo. Waa ay fahanteen amalena. Wiilkaaga iyo gabadhaad hadday jaamacad ay dhigtaan, lacagta loanka la siiyo wax interest ma laha ilaa iyo 2027-da. Arrin runtii dadka aad u wada guuxisay oo saxaafad aad ay kaga hadlayeen waxaa weeye dadka waddankaana imaada canshuurta laga qaadayo yaa qaabilsan weye? Hoteelada iyo bed and breakfastiga. Qofka markuu waddanka soo galo, canshuurta maalin walba laga doonayo waa 2.50, 2.5 baan. Sida Carabtii oo kale noqdeen. Carabta Dubay 30 maalmooda lagugu dhejinaa visa. Haddaad extra ku darsatid maalin kasta lacag badan intaan ka badanaa laga qaaday. Laakiin Ingiriiska wayba ka duwanaadeeno, markaad meesha tagtaba, aad soo degtaba, waxaa weeye holidayga dadka samaysanaya lacagtaasaa laga rabaa.
See lagu ogaanaya markaa markaad baxayso ee intaad hoteelka degantaana warqadaaba lagugu dhejinaya. Waxaa lagu leeyahay hoteelada laba nooc waa bed and breakfast iyo hoteelada waaweyn. Derbigaa lagu dhejina, waxaa lagu leeyahay holiday waddankan u imaaday, 2.50 a day intaad joogto. Caruurta da'da yar after under 16 lagama doonaya, dadka adulta. Qodobadii ugu muhiimsanaa ee maalintii shalay ay soo qaadato waxaa ka mid ah qodobkan oo aad muhiim u ah. Waxa weeye two child benefit cap oo scrap lagu sameeyey. Markaa laga dulqaaday, goormaa laga qaadayaa? Bisha Abriil. Inta hadda lagu jiro haatan labadiyaa weli ku soconaysa. Qodobkan aad iyo aad buu muhiim u ahaa, aad iyo aadaan runtii looga dooday. Dowladdii Conservative-kana waa laga doodayay, intaasoo mar waa laga diiday, laakiinse Labourka manifestadii ama go'aanadii lagu doorta ayaa waxa uu ahaa in caruurta culayska weyn ee reeraha kusoo kordhay oo ah child benefitka laga joojiyey in loo ogolaado Abriil 2026-ka. Hadduu Eberhal uu ka noqdo, waxaa laga lift garaynayaa caruur aad u badan oo haatan qaarkood xaalad adag noloshooda ay ku jirto. Marka xaalad adag aan leenahay, anaga Soomaaliyaan nahay, waxaana dad iimaan leh oo wixii naloo soo tuura ayaan iska yaryaraysana, laakiinse dadkan aan la nool nahay ee waddankan u dhashay oo gaalada ah, waxaan aad sheegaysaan aaday u saamaysa. Soomaalida haddii laga gooya, haddii kale saameyn ma ku yeelana, laakiinse dadkan gaalada aaday u saamaysa, waayo dadkan inta badan saving ay carruurtooda u sameeyaan. Cunuga maalintii la dhalo ilaa uu 18 sano ka gaaraya, badankooda saving ay child benefitka uga dhigaan. Tii marka laga gooyey, culays weynay dareemeen. Waa inay waalidka ay carruurtooda markaa markasta ay mishaar ay qaataan in yar ay akoonka ugu shubaan. Sababta carruurta loogu shuba waa maxay? 18 sano markuu gaaro oo imtixaankii baabuurka uu ku baasay, in baabuur loo gado. Carruurta qaarkood aqliga oo Ilaahay aqli uu dhaliyana, guryaha markay qaadanayaan ugu yaraan 10,000 ama 15,000 ay haystaan, guryaha depositkii ku dhiibtaan. Waa ilmaha aqliga. Kan kalena waxaa laga yaaba bushkuleeta ama mooto inuu gato. Marka child benefitka oo runtii caruurta reerka hadday shan dhaleenna waa la siinaya laga bilaabo Abril, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo. Parent badan ama waalid badana aad aad arrintan u soo dhaweeyay. Runtii so proud in qodobkan uu runtii manifesto ahaan arrintii doorashada aan xisbiga Labourka aan ku dooranay ay ka mid ahayd, mid ka mid ah at least inay qaateen. Dhanka qamaarka ma aadayo, waayo qamaar wax shaqadeena ah ma ah. Qodob kaloo aan ka tagayo waxaa weeye dhaqaalaha waddankan oo runtii laga hadlaya trillion intaasoo GDP wax loo yaqaano maba kasaysa, maxaa idinkaga sheekaya ilaa 2030. Laakiinse waxay leeyihiin economyga kicitaankiisa aad buu u liitaa waddankan Britain weynes. Marba haddaad maqasho dhaqaalaha waddanka koritaankiisa waa u liita, haddaad maqasho, bulshada dhibaan ku jirnaa, dadkaasaan ka midna. Mar haddii lagu dhaho GDP-ga waddankan ilaa iyo 2030-ka xaaladda waddanka waxay ahaan doontaa up and down, daad micnaheedu waxa weeye in dhaqaalaha waddanka uu markaasi uu bariga dhexe iska ahaan doono. Wax baa isbedeli kara, wax baa kordhi kara. Deynta waddanka ilaa 96% ayaa dowladda deen lagu leeyahay. Yaa kule? Bangiga dhexe ee waddankan. Dad baa isweydiinaya, war dowladda inta ka soo qaad, inta kurud maa. Dad badana waxay aaminsan yihiin dowladda ma dhaqaalay leedahay. Dowladda waa magac u yaal, dowladda waa sharci ilaaliyaal. Mudanayaasha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha waa gooni, laakiinse dhaqaalaha waxaa leh bangiga dhexe ee waddanka. Halkuu ka yimaada? Airportada, dekadaha, canshuurta dadka laga qaado, council taxka, maxaa la dhahay, MOT-ga, waxyaabahana laga qaadoo dhan waxa ay ku dhacdaa bangiga dhexe ee waddanka. Iyagaa waddanka ku maamulaya, militariga la siiyo, qashinkana looga aruuriyo, NHS-ta la siiyo. Arrimahaasoo idil daawada ayaa runtii keenay in bangiga ay deen ay dowladda ay ku yeeshaan. Deentaas maxaa ka mid ah? Welfareka nala siinayo, Universal Credit, PIP, Personal Independent Payment, Disability Living Allowance, waxyaabahaasoo dhan oo la dhiibayo. Waxaa weeye dowladda markasta borrow aysa, wax bay soo qaadataa.
Xilligii Covidka intaasoo bilyan ayay dowladda dee soo qaadatay. Waa haatan la baarayo, fraudka la raadinayo, dad badanoo si qalad lacag u qaatay, shirkado badanoo lacag badan qaatay. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabahay shalay ku dhaaratay in ay lacagahaasi deynta dadkii badan oo malaayiinka qaatay, in ugu yaraan 4 bilyan ay maqan tahay, ay ku maqan tahay shirkado yiraahdeen 10 qofood ayaa noo shaqaynaya, lacago badan iska dhunsaday xilligii Covidka lacagta la qaadanaya. Ayay dowladda ay markaasi ay aad aad shalay kaga hadashay systemka antifraudka loo yaqaan. Prescriptionka dadka shaqeeya garanaya, marka aad shaqayso daawadaada adaa iibsanaysa. 9.90, 10-ka pound 10p ka dhiman ayaa prescription kasto lagaaga iibinaya. Hal daawo waa £9.90, laba daawo waa £20, sooma? Lama kordhinin oo dadka laguma kordhinin oo prescriptionka sidiisu ahaan doona. Pensionka lacagaa loogu daraya. Pensionka April 2026, qof kastoo pension ah sanadkii marka laisku daro, calculator hadduu meelaha iyo aan qabsado, sanadkii marka laisku daro ilaa iyo £575, £575 divide 12 minus £48 ayaa bil kasta loogu daraya dadka pensionka. Dadka pensionka £48 aan dhihi lahaa, waa ujeedaan, £47.99 ayaa loogu daraya additional ah, minus loogu kordhinaya. Marka pensionka kaalmadaas ayaa soo gaaraysa. Sidoo kale waxaan u gudbayaa, daawadayaal, welfareka. Welfareka waxaa loo yaqaanaa lacagaha dowladda ee dhiibto, siday doontaba ahaato. Intaas oo welfare ayaa jira. Welfareka waa calaamadaas pinkiga ah oo runtii dowladda aad ay kaga hadashay welfareka. Jaraa'idyada qaarkood maanta isku mid maaha. Jaraa'idyada qaarkood waxay kasoo horjeedaan lacagtan tirada badan ee la dhiibayo, dowladda ay dhiibayso. Maxaa meelaha lagu soo qoray? Benefit Street means in lacag badan oo welfare ee dowladda ay dhiibayso. Jaraa'idka kale ee Times isagana titlekiisu wuxuu ahaa "High Welfare, High Tax", oo micnaheeda yahay lacago badan oo welfareka ah oo ay dowladda ay dhiibayso oo markaasi la kordhin doono bisha Abriil. Maxaa ka mid ah? Universal Credit. Waxaa ka mid ah PIP da, Personal Independent Payment, oo ay qaataan dadka da'dooda 16-ka sano ay ka weynta. Sidoo kale, daawade, waxaa la kordhin doonaa DLA da, waxaa la yidhahdaa Disability Level, PIA. Sidoo kale waxaa dadka loo kordhin doonaa allowance, waxyaalaha loo yaqaano ah qofka xanuunsanaya dadka eegaya ayaa iyadana loo kordhin doonaa. Qodobadan oo idil, daawade, oo aan haatan idinkaga sheekeynayo, runtii waxaad ka helaysaan jaraa'idyada ugu waaweyn ee maanta soo baxay. Ilaa iyo 30 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain ayaa, daawade, arrimaha welfareka ku kacaya. Siday ku suurta gashay marka in ay golaha baarlamaanka ay ogolaadaan? Markii la arkay culayska badan ee bulshada waddankan Britain haya, la arkay inay dadka badankooda ay shaqooyin ay raadsadaan laakiinse aysan ku filnayn, rentiga guryaha ay badan tahay, canshuurta laga qaada ay badan tahay, waxaa la yiri dadka sidaysan u kicin ama bulshada waddanka aysan kacdoon u gelin, waa in dadkan la dejiya. Maxaa lagu dejinayaa? In culayska jira in un laga qaado. Taas ayaa keentay in waxyaabo badan bulshada waddankan Britain laga saacidi doono from now ilaa iyo 2026-ka, sorry, 2030-ka, in systemkaasi welfareka aanan wax laga bedelin. Aakhirkii sanadka aana soo dhaafin ayaa loo codeeyey oo baarlamaanka laga codeeyey, dowladdana si cod aqlabiyeed leh loogu guuleystay inaan la taabanin PIP da, Personal Independent Payment, laakiinse la adkeeyo. Adkeyntii maxaa ka mid noqda? Inaadan baabuur Mercedes aadan qaadan karin, inaadan baabuur BMW aadan qaadan karin. Habeenkii xalay dadka qaata mobilityga, fadlan check your email. Dadka qaata mobilityga, baabuurta dadka curyaamiinta loogu talagalay, fadlan check inaad check garaysid, email baa lagu soo diray. Qof aanan loo soo dirin oo mobility habeenkii xalay ma jirin. Check your email, maxaa ku qoran akhri, wixii kaaga soo baxana ila soo wadaag. Dad asxaab badan ayaa ii sheegay In emailo loo soo diray. Waxaan u gudbayaa qodobada ugu dambeey. Raaliga ahaada, warku igu dheeraada, waayo waa aad u tiro badnaa. Okay, milkshake tax, milkshake tax, milkshake tax waa maxay? Biyaha milkshake shokolaatada lagu daro waa lagaga fiican. Dhanka chef ma ihi, laakiinse inaan gato caba aada u fududahay. Milkshake canshuuraa la dul saara, waayo waxaa la arkay in dhalinyarada siba ay gabdhaha u badan yihiin, sida la sheegayo, sida jaraa'idku qora, aniga ma sameynin, ay gabdhaha u badan yihiin, siba middle age. Waxaa la milkshake aada u cabaan. Milkshake aada u cabtidna waxay keenaysaa inuu qofka xanuunaha uu ka qaado, diabetic, overweight, waxyaabahaas. Waa la canshuuray shalay, waa lagu kordhuftay. Milkshake maaha mid aanay samaysana ujeeda, koobka halkaas uu kugu masiwiran yahay. Haddaad milkshake aad gadanaysid, waa lagu canshuuraya. Canshuurtaas intay tahay ilaa iyo birita ayaan fiiri doonaa, waayo high sugarna waa uu ku jiraa, coffeena waa uu ku jiraa, oo canshuurtooda uu aad iyo aad u badan yahay. Mishaarkiyo la kordhiyay, oo means national wages increase, waxaa la gaarsiiyey, waxaa kor loo kacay ilaa iyo 8.5 percentage, 12 baan iyo 71 p ayaa laga dhigay. 12 baan iyo 71 p waa mishaarka u yaray la qaadan doono, siiba 18 jirka ilaa iyo 20 jirka. Dadka kale waa ay kasii badnaanayaan, waayo si ay nolosha u kabtaan. Hadduu wiilkaaga uu ka shaqeeyo dukaamada laga shaqeeyo, ama laga yaabo inuu meel part-time iskaga tuurto, 12 baan iyo 71 p u yar. Fadlan ha ku shaqaynina lacag ka yar 12 baan iyo 71 p. Dowladda waxay freeze garaysay kan ugu dambeeya tareenka tikidhada lagu raaco, waana markii ugu horeysay muddo 30 sano ah waddankan Britain ay dowladda ku adkaysato in aysan wax lacaga aysan ku dirin tareenada iyo undergroundada la raacayo. Daawadayaal, warka ma sii wadi karo, warka waa iska sii badan yahay, aad buu badan yahay. Meeshan waxaa ku qoran, waqtiga aad buu la tagaraaliga laga ahaado, waxaa ku qoran single mother waxyaabaha laga saacidayo, dadka lacagaha badan qaata, dadka saddexda caruur leh, runtii ragga vananka wata, small businesska, apprenticeshipka, oo qodob aan runta aad u jeclahay, aan rabo insha Allah hadduu ebraadku noqdo, raaliga ahaad, habeen dambe ayaan idin dhamaystiri doonaa. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka national and international news oo aan kusoo qaadana budgetkii sanadka 2025-ka ee xilliga qabooba halkaasoo kusoo abjaraya. Anigoo Saalim Dhowr ayaa daawadayaal idiin soo gudbinayay. Waa habeennimo Jimcaha. Daawade, ku dadaala habeenkan caawa inaad wardiga istigfaarka aad badisaan, waayo saacado khayr badan ayaa ku jira. Astaqfirla maxay kaa dhibaysaa? In yar TikTok kana saaxiib. Daawadayaal, wararka halkaasaan kusoo afjaraya. Ilaah walaadaha noo xafido, Ilaah guryaha noo barakeey, Ilaah waalidkeena u naxariisto, Ilaah soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena Ilaah subxaanahu wa tacaala ha noo barakeeyo. Arrintan welfarekana isku soo noqonayna, wax dhammaanaya maaha, waa qodob jaraa'idiyadoo dhan ay ku wada hadlayaan. Waxaynu isku dhaafnaa daawada. Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.